Shariifka yaa ha ku bilaawaan horta. In the beginning wali haytay dowladun oo Koonfur Galbeed ha dhisowshe naftiisa caqabada ku bilaawatay kow.
Shariifka nafsadiisa.
Nafsadiisa, us naftiis. Wali ha ku bilaawatay meelyasadi kow markii oo u nuljeeyay dadka kaleed oo kuraasta kale iska dagaalahayada sheegahayta naftiyo iyo wali eraanaa ba'ada lex suubi. Liti us oo ka maqon Shariifka beesi lahasii wali eray sada suubi adin. You know, it is documented oo micnaha yani haa oo usu xataa maxaa la dhahay Jubbaland la eray ushi usu wal ku qaaday xataa Shariifka naftiis. Now meeli marka usuubiya wali ku fikiraya haddii ada meelung nidaamkii la faday rata walkoo biyo kor meela. Because aqoonna meela mataal you have to taas intaad ogaato macnaha that waa wal usogi malan macnaha yani I'm sorry to say that, laakiin aqoon male us. Ani sidaan doogan dhakaay baan macnaha. Wali kuwadi haddii aad aqoon meelo taala wali dhiifaday haddii usnan kun walaashay ha suubsado oo yani golay wasiiradii iyo walaagii dhon ha suubsado oo baarlamaankii lin suubi yani judiciarygii iyo walaagu ad walaagi haddii ha suubsada wal kasti hagaaga fadi us. Usu wali ka teeganaa eelkoo qaadnay meelo. Marka shaladiisa rooga the end of the day la ere fadi xataa madaxweyne in tartamaasa Shariifka oo USA federal aan federal la bahay iyo they don't even know federal wali kajada iyo xataa makasaayan laakiin isku isticmaalahayn. Therefore haddii la ere fadi xataa us wali ka talagalay ha intii harooro harooro finalka usu era wali unku tanaasulay hebel oo usu lacag qaadada. That is exactly wala usu faday macnaha.
Ma waxaad leedahay Shariifka uccide due uccelli con un sasso solo, shimbir laba dhagax ku dul waday oo haddii madaxtinimada Soomaaliya uu waayo tan ugu Wuxuu rabay in qof kale intuu uga tanaasulo uu guddoomiyaha baarlamanka uu fariisto.
Waa siday tahay. Waa siday tahay. Marka nankungad aragahayta.
Laakiin caddayn baa loo baahan yahay.
No, no, fiiri ado kiin sheegay walaa horta. Wali kuwada wali ka eray e B haddii la egto B ni inta E la ekaato haddii kale questionka khaldama. It is ada qof kale wali ero korta backyard ka nadiifi haddii kii ka nadiifay. You see? Idaa intaad ku bilawto maha. Wal marka meel ari qofka aad kobo ku toladaas kobo jeel fiiriya ma haynaso. Idiisa hatoo sii fadi dowladda Koonfur Galbeeda dhisanaada fadi institutions oo dhisanga lahaada fadi international community wala inka talagalyaal la sii fadi geeka ada oo bread basketka wadanka making tuugsada fan. Then ada kii la ataa intii usu haddana hooskii jiida fadi macnaha no way. Intu wali hanka bahay yani si us generate garaya lacag badan macnaha. Kaleed an soo biyi macnaha. There is nothing beyond that. Wal kaleed us weydiyahay may aragaw waan runtee taaseno. Kastay because proof wali kan soo biyaye ada haddii aad yani qof oo koboshay jini jini ayin ada kuley kobo mukutoladaas macnaha. Kastino idiisa micnihii qofkun ha soo biyi waay. Marka horena us wali han dareeray ha? You know, lamaada inta iska herdi ahaayeen Sheekh Shariif ama dagaay oo hata madaxweyne aha gurahayo makasaa wali aya micnihii lamaadun kii usu markaas araga oo beesadiis badanta lay beesa ku qaadada dhuuti era waa ka tanaasuli waxaan. Exactly intaas waaye wal oo dan oo yani reer Koonfur Galbeed leen wedi oo usan qobda fadi ma jarta. I can tell you that for a fact. Runna waaye macnihi. Waa kaas. Ustaad Aadam, eedaan mahadsanta, sheekada lama in shal qaadana. Eeda yani ku helay habkii usun dhiki Dr. Cabdullaahi Amandore oo hayti dadkun sidii shalciyin.
Sababta dowladda federaalka ciidamadeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhul ka mid ah, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose, loogu diro, bal shacabka u sheeg.
Wal iyo iniskay dooriyaan mala. Aan isku tooley kii habahooba kii ilayo macnaha. Tan kale, dadkun ada aragdi oo siyeetunkaad sheegahayta, 89-ka oo, yani, Koonfur Galbeed meel anka jaraan, wali waa dad oo iyo naftiyo meelo wali in roogana hamiin kasta meela ka jaran. Daraada walyar dhankoowa micnaha, wal in sheegi walaaga iyada anka koodi micnaha.
Nankoo wali eray linkii ada kaali qofkoo wali ka eray an een camir markii doorashada baasadaasa ka siiyay kutaab galanta een saar kutaabka galanta saartay dhaarati macnaha. Markaasa wali eray lere may ad qofkoo kale adna min dhaarana kutaabkii hore adaa ka dhaarati kan lamaad markii aad seeta kii hore an dhamaati macnaha kan dambe la dareer macnaha marka saddexaad aad ka dhaarat kan saddexaad le kaas le xaajadaas dhowti lamaada kale isku hereen camal. Marka I think that dadkun habkaasa an roogan iyo dhon walwadada, and that is all about it. An taasa aaminsana dad oo ma aragne dantiyo ma madax bannaan bi'iyo, exactly, that is the word, ma madax bannaan iyona. Okay, af wax cunay xisho yaa la jira horta. Markii jaabka la hangeliyo oo 20 kutubna soo ka dhaarda, laakiin 20 qof ay adig doorda kii labaad iyo kowada beesda kastoo faylisay usuuna hamiinka damule ere oo 19 kutub kale walba ma kan leela xaajooda doono macnaha walba dhimala beesidii usu qaadada alooranan kun baryay markuus meelo koy vote gareeye xataa haddii iyo eto intii Shabeellaha Hoosena meel kale laka dara shaqadii waa macnaha.
Sida aad ka warqabto, dagaalkii 88 1988-kii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee keligii taliga ahaa markii ay weerar ku qaatay gobollada waqooyi, SNM ayaa ka dhalatay. SNM waxaad og tahay in abwaano caan ah iyo fanaaniin sida Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistee, ay hubka qaadeen, ay xataa suugaantoodu ku difaaci jireen dadka deegaanka koonfur ee dadka deegaanka ee waqooyi ama Somaliland. Adiga marka nin abwaana, qoraa ah, datora ayaa tahay, hub inay gataan dadka koonfureed iyo in ay hubka iska dhigaan maxaad ku talinaysaa adoo soo koobaya erey iyo labo?
Ustaad Aadam, eedan mahadsanta. Anatoo amaan dhowr ayaa ka raacsana micnihii hubka isku gadooy ma hubka naftiis wali in baahanyaa intii aad ogdo meelun wal oo midaysan intii jaraan. Haddii kaleed haddii oo tuuliba tuulada kaleed in dharfanto oo hubka la sheeno gablis kusii hatana ay dili ad ay dhimadi yani ay dili macnihi then tacsiyaadun ay ka faraxay ay ku naxay macnaha ya kooyas. Then markii oo wal midaysan kooyaan oo dadkii dhong meel inayska kooyaanoo la ero unu markun noognay gubnay hataa unu is ilaaliyaana hub intii la gadada eeda aan faylata markaasi eeda aan mahadsanta.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa abwaan Cali Maxamuud Cali Maxamed Kuusow Cali Atoore oo isagu ma arkayse waraysiga qaybta ama doodda qaybta ugu dambaysay ina siinayay barnaamijkan oo dooddii lagu riiqday ahayd ee guud ahaan ka warramaysay Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Halkaasi ayaannu ku soo koobaynaa barnaamijka. Waxaa qayb ka ahaa, sida aad aragtaan, sow oo loo yaqaano abwaan Cali Atoore oo isagu ka yimid waddanka Ingiriiska, boqortooyada UK, oo dalka Switzerland marti ku ahaa stuudiyaheenna qaaradda Yurub ee dalka Switzerland.